Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa sanadihii u dambeeyay aada u batay dadka ka cabanaya xanuunka gaastariga noocyadiisa kala duwan caalamka oo dhan, waxaana jira waxyaabo lagula taliya inay isticmaalaan dadka ka cabanaya xanuunkaasi, iyo sidoo kalena waxyaabo looga digay inay isticmaalaan dadka ka cabanaya xanuunkaasi. Waxaanaynu muuqaalkeennan kusoo qaadan doonaa lix shay oo looga digay inay isticmaalaan dadka ka cabanaya xanuunka gaastarigu. Cabitaanka qaxwaha bunka ayaa lagu sheegay maadada ku jirta ee kaafiyiintu inay ilaa xad kordhiso ay siidha qofka ku kordhin karta xanuunka gaastariga, waxaana lagula taliyay dadka qaba xanuunkaasi inay ilaa xad yaraystaan cabitaanka qaxwaha bunka. Dhinaca kalena, cuntooyinka dhandhanaanka iyo basbaasku aada ugu badan yahay ayaa iyaguna qofka ku kordhin kara xanuunkaas. Hilibka cas, maadaama hilibka cas uu ku badan yahay subagu iyo borotiino kaleba, ayaa isagana lagu sheegay mid aan u wanaagsanayn dadka qaba xanuunka gaastariga, waxaana lagula taliyay dadka ka cabanaya xanuunkaasi inay u leexdaan cunitaanka kalluunka iyo hilibka digaagga. Cabitaanada soodhaha leh ayaa iyagana lagu sheegay kuwo aada ugu xun dadka qaba xanuunka gaastariga. Dhinaca kalena, iyadoo ay dhici karta dadka qaarkood markay cabaan caanaha inay waxoogaa ka nastaan xanuunka gaastariga, ayaa haddana waxaa laga digay isticmaalka caanaha subaga leh, kuwaasoo lagu sheegay inay sii kordhin karaan xanuunkaasi. Cuntooyinka milixdu ku badan tahay ayaa iyagana lagula taliyay inay iskaga fogaadaan dadka qaba xanuunka gaastarigu.